Waddankeennan iyo aad iyo aad buu wanaagsanaa. Mushkilado ilaa saddexaba waddankeennii maanta ka taagan oo aan ku arkay oo u baahan dhammaanteen inaynu focuska saarno sidii wax looga qaban lahaa. Mushkiladaha waxaa ka mid ah, mushkiladda ugu weyni waa dad qayb ka mid ah saxaafadda, inamo yaryar oo kamaradista oo aan institution lahayn, cashuur yani institution weyn oo dee xafiis lahoo magac lahoo looga lahoo la yaqaano aan ka tirsanayn, nin weliba kamarad sito, dadka suuqa baraya bay xitaa adoo suuqa maraya xitaa ku qabsanayaan, pages bay iska leeyihiin social mediaha, waxay doonaan bay soo geliyaan. Dadkaasi waxay platform u noqdeen dadka ama colaadoogayaasha ama ummadda fragmentationiska iyo qabyaaladda iyo reer hebel iyo waxyaalaha dee arrimaha qabyaaladda iyo kala qaybinta ummadda iyo isu tilmaaminta iscaayiga, dadka waxaa ka shaqeeya oo dhan ayay platform u noqdeen. Waxaynu rajaynaynaa insha Allah xukuumadda joogta hadda inay arrintaa wax ka qabato. Runtii waa khatar weyn oo qaranka oo gobol kasta iyo degmo wal iyo tuulo walba taagan, ina yaroo kamarasita oo sharci aan u qaban oo page-kiisa wuxuu doono soo dhigaya oo warar beena fidinaya oo ummadda isku xoqaya, ummadda isku diraya. Arrintaasi khatar weyn bay ku tahay qaranka. Mucaarad iyo muxaafidku doonaha taageero, laakiin waxaan la yidhaahdo misinformationka. Arrinta labaad ee khatartaa waxaa ka mid ah iyaguna dad salaadiin sheeganaya oo qaarkood aynan garanaynba meel lagu magacaabay iyo oo dadku ku odhanayaan ba anagu garanba mayno cid magacaawday iyo meel, oo iyaguna arrimaha nolol maalmeed ka dhigtay, oo iyaguna yaryarkaa waxa weeye iyaguna waxay doonaan odhanayo oo ummaddiiyo si qabaliya u hadlayo oo iyaguna cidna mas'uul ka ahayn, iyagoo qudhoodu qeyb bay ka yihiin. Waa mushkilad iyaduna taagan oo loo baahan yahay xeer in laga soo saaro wasaaradda arrimaha guduhu cuqaasha iyo maxaa la yidhahda dadka saasa. Arrinta saddexaad aan kusoo arkay waxaa ka mid ah inflationka, sixir bararka oo niyo xadhkaha goostay ummaddeennii reer Somaliland ee danyarta ahayd oo aad waxa weeyaan arrintaasi u saamaysay, oo iyadana loo baahan yahay in wax weyn laga qabto. Saddexda mushkiladii ugu waaweyn horta dalkii aanu kusoo arkay bay ka mid tahay. Waddankii dee waan idiin warramayaa, waddankii dadkii wuu xasilay, waddanka taagtaagnidii iyo mushkiladihii, warwarkii dadka wuu ka baxay, dhaqaalihii waddanka waa kusoo noqday. Dadkii ka warwarsanaa dhaqaalahooda ninba meel geystay, ninba xidhay, nin waliba wixii uu jaxaystay uu la soo baxay, nin ganacsi abuura, nin dhul iibsa, dhulkii nin dhista, hodheelada iyo magaaladu way camrantay xaafad kasta ilaa iyo waxaan tegey ilaa iyo waxaan tegey Wajaale.
Waad
Waddooyin waaweyn baa waddanka ka dhisan oo runtii aanan hore u ogeyn oo gaadhigaad ka soo kaxaysata Hargeysa 140 aad ku wadaysa haddaad doonto, haddii gaadhigaagu wanaagsan yahay, waddooyin wanaagsan oo hayweeyaa waddankii waa kusoo arkay. Dhaqaalihii circulationkiisii baa bilaabmay. Suuqii weynaaye Waaheen ay gubtay, qaybtii dadweynuhu lahaayeen ayaa xadhigga laga jaray oo dee boqolaal bakhaara oo mid walba la saaray laba saddex. Xoolahan ku qiyaasay 1.5 billion baa loogu talagalay in bisha Ramadaan xoolaha loo diray. Waxa weeyaan waan dhex galay ganacsatada aniga qudhaydu waxbaa igaga dhex jiray. Marka waa waraystay, average 1.5 billion xoolo ah oo ilaa Turkiga ilaa soo leh oo Ramadaanta xoolaha ciidda loogu talagalay oo bakhaarada lagu furayo. The circulation dhaqaale wanaagsan baa ayaa ka jira. Arrimo badan oo kusoo farxad gelinaya ayaa waddankeennii ka jira oo u baahan dadkeennu inuu israaco oo arrimaha aynu promote garayno. Doorasho wanaagsan baa inoo dhacday. Haddaan kusoo noqdo topic-ga, dee tallaabooyinka ilaa hadda bil iyadoo xukuumaddu jirtay ay ku dhaqaaqday hadda ee assessment kale inay u kuur gasho, hadday tahay dhinaca ciidamada, hadday tahay dhinaca asluubta, hadday tahay military, dhinac walba, iyo consensuska guud iyo ma garanaysaa wadatashiga guud, hadday tahay xisbiyadii qaranka, hadday tahay waxa weeyaan xildhibaanadii golayaashii qaranka, hadday tahay madaxweynayaashii hore, hadday tahay civil society-gii, waxaad moodaa tallaabooyin badan oo positive ah inay xukuumaddu hadda ku dhaqaaqday. Ugu dambeysay taa maanta inay kordhiso mushaharkii ay ku ballan qaaday madaxweyneedka madaxweynaha waxa weeye Somaliland, oo runtii farxad weyn inoo ah. Wariyaashii ugu dambeeyey maanta la kulan Dadkii iyo wixii kala sanaa ummaddii in la tuso ummaddu inay mid tahay. Waa tallaabo runtii aad iyo aad u wanaagsan aynu bogaadinayno. Performanceka xukuumadda garan mayno oo wixii ka soo baxa, ninkii wax wanaagsan qabtana waa taageeraynaa, kii wax xun qabtana haddaanu nahay dee taageerayaashii isbedel doonkii waa tilmaamaynaa qofkaasi inaanu waxba qaban, qarankana u qalmin. Madaxweynaha talaanu ka siinaynaa inuu ka bedelo, laakiin performancekooda waynu ogaan doonaa. Waxaa laakiin Ilaahay subxaana watacaala madaxweynaha waafajiyey, dalkeennu 34 sannadood ayuu soo shaqaynayay oo jiray. Dad badan baa jiri jiray dowladihii hore inagu soo noqnoqon jiray oo ninba wax ku suntanaa, mid dhul dhaca, mid inactive, midba nooc yahay. Ilaahay wuxuu waafajiyey madaxweynaha dad yacni xariir ka ah, marka laga reebo afar baan u malaynaya wax hore inoo soo maray baa ku jira, afar xubnood. 99%, 95% dadku magacaabay inay yihiin dad xariir ka ah dhicii iyo dowlad xumooyinkii horeyna soo maray. Waxay qaban doonaan dee waktigaa ina hor keeni doona, laakiin dad wejiyo cusuba, arrimo noocaasoo ayaa Ilaahay madaxweynaha waafajiyey.
Tan ciidanka.
Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haddaan ku noqdo, Idrisow, ciidanku kolley anigu ciidan ma ihi background ahaan, laakiin ballanqaadkii madaxweynaha ciidankeennu, madaxweynuhu inuu u kuurgalay, inuu intii aan dee waddanka joogayba assessment lagu waday maxaa ka khaldan ciidanka qaranka, sidee loo horumarin karaa, baahiyihiisu waa noocma, questions fara badan oo noocaasa jawaabahoodii iyo assessmentkoodii in lagu jiray ayaan ogaa. Finalina madaxweynuhu ku ballan qaaday inuu inoo dhiso ciidan casri ah, xirfad ahaan, qalab ahaan, caafimaad ahaan iyo awood ahaan, ciidan u qalma Jamhuuriyadda Somaliland, la isku hallayn karo, qeyb weyn ka qaata horumarinta iyo amniga dalka inuu inoo dhisi doono insha Allahu. Waa siyaasadiisay ka mid tahay ciidamada Somaliland inaan qabiil sidan karin hub, dhammaan ciidamada madaniga ee magacyada kala duwan leh qaranka in la qaramayn doono, ciidan qaran ay noqon doonaan. Dalku qori waxa sidan karaa qof ciidan ah oo la yaqaano. Arrintaasi aad iyo aad bay muhiim u tahay. Dadka kalena shicib bay noqon doonaan. Ciidamadaasina waxay sugi doonaan nabadgelyada iyo badqabka bulshada reer Somaliland gobol kastay joogaan. Arrintaa wuu inoogu ballan qaaday. Ciidankiina maanta waa ka farxiyey. In la tira koobo oo la ogaado nambarka saxda ah ee ciidankeena Jamhuuriyadda Somaliland si loo ogaado baahida reer dowladda ila dowlad waliba ciidan bay leedahay. Ciidankeedu wuxuu ku jaan go'an yahay mar walba baahida jirta iyo duruufaha jira iyo ayuu ku jaan go'an yahay. Askarigiiba imise qof oo reer Somaliland ayuu ilaalin karaa? Yani dee waxaa jira scale dee tira ahoo la qaato kolley sidaan is leeyahay. Marka waa in la helaa nambarka rasmiga ah ee ciidamada qarankeena, hadday bad yihiin, hadday dhul yihiin, hadday sirdoon yihiin, hadday police yihiin, hadday military yihiin. Halkaa waxaa ka soo baxaya markaa wixii dheeraad ah, inagoo eegayna dhaqaalaheenna iyo awooddeenna aynu ku dari karno dhalinyarada. Waxaan ogsoonahay oon seexday habeen xerada Mandheera ayaan seexday, dugsiga tababarka ciidanka ayaan seexday habeen. Habeen iyo maalin baan joogay. Halkaa waxaa lagu xereeyey 500 oo inan oo darajooyin leh oo raggii jaamacadaha iyo iskandariyada ka baxaya oo la yidhahdo leyli sarkaal baa laga dhigaya. Macnaha loo tababarayo waa dad waxna qora waxna akhriya, luqado fara badan ku hadla, si ciidankeenu uu noqdo ciidan academic ahoo shantaa boqolla waa la xereeyo. Boliis bay u badnaayeen. Anigaaba joogay, aniga qudheeda saacad iyo labaa iska askari ahaa markii siidhiga la afuufay dugsiga dhexdiisa seexday. Arrintaasina guul bay ahayd. Marka in la helo waa aad iyo aad bay muhiim u.